Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkaani aan maanta kasoo gudbinayaa, insha Allahu tacaala, qof hadduu qof dilo, wuxuu yacni hadduu qaab u dilo, waxaa banaan qaabka u dilo asna in loo dilo. Tusaale, arrin ayaa maalin dhacday. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam asigoo nool ayaa waxaa dhacday. Xadiidkani aan hamarko insha Allahu tacaala si waadix ah aan idinku sheegaa. Cinwaankiis wuxuu yahay: amra annabiyu sala Allahu calayhi wasalama an tudraba ra'sahu bayna xajarayni. Wuxuu rasuulkeena sala Allahu alay wasalam wuxuu faray madaxiisa in lagu garaaco qof wax dilay, isna saas wax ku dilay. Rasuulku wuxuu faray in madaxiisa laba dhagax la dhex dhigo, lagu garaaco ilaa madaxiisa uu ka qarxo, macnaha uu ka dhinto. Can Anas bin Malikin radi Allahu canhu, Anas wuxuu leeyahay, Allah ka raalnaqdee, qaala wuxuu dhaha: cadaa yahuudiyun ayaa xadgudbay calaa cahdi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Xilligii rasuulka ayaa qof yahuudi ah xadgudbay. Wuxuu ku xadgudbay calaa jaariyatin, markaasa qof oo addoomeel iska lahaa ayuu ku xadgudbay. Fa akhada awdaaxan, wuxuu ka qaatay markaasa wax ayaduu xirnaayo oo fida ahaa oo caddaa ayuu ka qaatay, oo ziina, yacni wax qurux oo sida kooro oo kale, katiinad u xirneed oo kale, wax saas camal ka qaatay oo caddaa, midib cad lahaa. Markaas ayada ay wadatay. Markaasa markuu ka qaatay, wuxuu is yidhi calashaan qoftan iyo ku sheegine. Waradaqa ra'saha, madaxeedna wuu jijibiyey oo burburiyey. Fa utiya biha ahlaha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wahiya fii aakhiri ramaqin waqad asmatat. Dadkeeda waxay ula imaadeen rasuulka sala Allahu alay wasalam iyadoo weliba gebgabo ay tahay waqtigeeda, yacni oo ay dhiman rabto. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, markaas wuxuu yihi: man qatalaki? Yaa ku dilay haweenaya qofyay? Fulaan maa ku dilay? Qof hiil maa ku dilay? Yaa ku dilay? Yacni waa xaalad adagay ku jirtaayo, qof oo dhaawac gaaray oo miir daboolantay, laakiin aan hadli karin, laakiin miirkeeda joogo, calashaan wixii oo lagu subiyey haa way dhihi kartaa, saan ay dhihi karto, calashaan ay tarjumi karto, macnaa ishaare laga fahmayo bixin karto waay. Markaas qofkaan maa ku dilay? Qofkaan maa ku dilay? Qofkaas miya? Qofkaas miya? Qofkaas miya? Si loo dhahay. Markaas qofka marka dambe lasoo gaaray, qofkii dilay markii lasoo gaaray ee dhahday. Markaasa faqaala rajulun aakhara gayra aladii qatalaha, fa ashaarat an laa. Qofkaas miya? Maya. Fa fulaanu miya? Maya. Xataa qofkii laga soo gaara nacamay dhahday. Markaasa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu faray in qofkaasi asna la qabto, madaxiisa la dhambalo, laba dhagax dhexdood la geliyo, lagu dhufto, la jijibiyo. Marka waxaa qofka islaamka, qofka haddii la dilo, tusaale qofka haddii xataa markii la dilaayo in si wanaagsan loo dilo waayo, haddii naqata khisaas ama waxay ahaataba, haddii qofkii markii la dilayo tamthiil lagu suubiyo, qofkii tamthiilku suubinaya asna markii la qabto, waxaa bannaan in asna tamthiil lagu suubiyo, dhegta mar laga jaro, ish laga bujiyo, carabka laga gooyo, ilkaha halaal lagu sisiibo, calashaan dad hadduu asiga dadka uu ku suubiyi waayo. Haddii waxaasna uusan suubinin, laguma suubinayo. Marka sharciga islaamka saas ayuu xadiidkan hadda annaga noo faa'iideynayaa. Waxaan jeclaystay walaalihii xadiidkan in aan idinla soo wadaago, iga gaarsiiya walaalihiina, raallina ahaada. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.